Mayaan waxaan idin sheegayaa siyaasaddan kolba waxan waa siyaasad. Xasan Maxamuud waxaan wadana meel cidlaa bay kusoo dhamaanaysaa inuu miiskooda hadalka yimaado. Ninkaan iskuma taliyo, waa nin loo taliyo, beesha caalamka dabada ka riixayso. Marka warniya waxaan odhan lahaa nimanka heer tolkeen, anaga ma waa aaminsanahay inay waxa weye Khaatumo dowlad tahay, inay dowlad goboleed tahay waa aaminsanahay. Cid laga baryayna ma jirto, waa bahal dhiig iyo xinjiro ku timid. Xasan Maxamuud baan laga baryeen, kii dambe yimaadaan laga baryeen, mid hore u joogay baan laga baryeenin. Waa wax miiskaa saaran. Laakiin maanta haddaa leedahay siyaasadeed baa looga faa'iidaystay oo waxdii maamul baan kaa dhiganaya kaalay.
Cabdifataax, su'aal. Cabdifataax Cabdifataax, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Puntland iyo Jubbaland way joogeen markuu dhulkaygu gacantayda uu ka maqnaa, cadowgana uu haystay, iyaga oo marna ka doodaya maaragtay oo dhahaya dhulkaas waa maqan yahay oo cadow baa haysta.
Waxaan looga dooda karin baa kuu sheegay caafi, waxaan looga dooda karin ninkii baa kala qaybsanaa, ninkii baa wax meel jooga, ninkii bay ahaayeen.
No, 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 no.
Ninkii baa marka waa idin doodaa marka Ninka hogaamiye
Sug, sug.
Caafow, waxaada Walaalay caafow,
hadda ninkaa iska saaray.
Inaad
yara sug, yara sug caafow, yara sug.
bal ii kaadina Gorgoro u kaadinaada.
Inaadan yara sug. Cabdifataax Cumar baa kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaa isku dhacay Cadde iyo Cabdilaahi.
Haye.
Ceel Afweyn buu dabada geliyey.
Sax.
Wuxuu la baxay jamhad JBB la yidhaahdo.
Sax.
Jamhadda Badbaadinta Puntland.
Sax.
Iyadoo Isaaq laga urinayo
Sax.
baa Hartiyoo dhani gacanta saaran.
Sax.
Maysan odhan waxaa ishayaa waa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud.
Sax.
Waxaan qiil kuu noqonaynaa dadka la hortimaadid maaha Dhulbahantaha soo raac.
Dee taasi waa ka dhexaysa.
In yara kaadi, in yara kaadi.
Isaaq waa
Warba noo yara kaadi hadalka maxaad war adeer hadalka noo yara kaadi.
Isaaq miskama Isaaq waa soo hogaamiyey Soomaaliya.
War adeerow, hadalka maxaad la kululaan? In yara sug.
Haye. Haye.
Inta Somaliland soo raacday kama awood badnayn Hartiga intiisa kale.
Sax.
Waa haddii aad dood ka dhiganaysid.
Sax.
Sidaa gacanta loo saaray GBB baa Harti hadduu daacad ka yahay loo saari lahaa.
Marka ininku daacad noqoteen, baartiguna daacad noqdeen Soomaaliya.
Egde oo bal hadalka nooga baxa.
Haye.
Aakhirkana iyagoo Puntlandna la keeni lahaa, lana ilaaliyey midnimadii iyo sharaftii Harti. Laakiin Puntland waxay ka shaqaysaa in dadkan la kala jebiyo, qaybi soo raacda Somaliland, iyadoo shaarkii Puntland lagu abiyusay kuna khasbanaaday. Heshiiskanina wuxuu dhex maray Cabdilaahi Yuusuf Cadde, Mele Sanaawi iyo Riyaale, iyadoo loo aanaynaya inay tahay meelay ka adeegtaan ONLF, waxna aanay ka qaban karin Puntland. Xaqadeeda rasmigiina waa intaa. Marka waxaan eg dadkaad u la hadlaysaa waa dad waaweyn joogay waagaa, siday wax u dhacayeen la socday. Waryaa, ninka yeeli lahaa waa kee? Ciidankii dul fadhiyay baashi inay Muqdisho subax u guuraan. Qof baa laguu ilaaliyey, deegaan baad ilaalin weydi. Caqlicayga iyo waxaan tolku isu quudhin inaynu isla soo horfadhiisana maaha. Tamaata inoo geliya. Idiin dhiga, idiin dhiga.
Ah, may gorgoro waa ka baxday. Waxa weeye kolba wixii hore hadda waa laga soo wada gudbay, laakiin anigu midaan kuu sheegay waxay ahayd Somaliland meeshaas iskama joogin, iskamana imaan karine. Rag baa soo horkacay oo keenay oo watay. Arrinta kale ee Puntland aan leedahay ayagana kala jebisay, iyada waxaan noo ogolayna Puntland adaa wax ka dhisay 98-dii, adaa wax ku darsaday, adaa madaxweyne
Macyaal baanu la sheekaysana.
Adaa xilal ka haysta. Ciyaal ma ahana, dhegeysa, runta ku dhibaysaniyow. Marka tanna adaa wax ka dhistay, taana adaa soo hogaamiyey. Markaa iska saartay, adigu aa qoriga qaadatay, adigu
Kaba soo qaad, annagaaba wada khaldanay. Saaka maxaa isugu keentay?
Adaa kala qabsana, idna kuma timaadeen.
Maya, haddeer kaba kaalayba. Eg, waxaa la eedu nin la diid eedi nin la diid.
Horta Gorgoro, xilligaad isfahmaysaan ma taqaanaa? U kaadi, kaadi.
Nimaan lahaynna qaban weyday.
Cabdifataax iyo Gorgoro, xilligaad isfahmaysaan ma taqaanaa? Inta dhexdhexaadiyo xilligaad isfahmaysaan waa shirka Hartiweyne ee loo ballamay, ee Garaad ku dhawaaqay, ee la isugu imaanayo. Shirkaasi markuu dhaco kabacdi baad isfahmi doontaan.
War Sharif Sharif iyo yarkaadi walaalle.
Waa goorma? Shirka waa goorma?
Laakiin haddeer isma fahmaysaan wallah.
Shirka waa
Wareedhe, waddanka Puntland ma waxaa ka mas war kaalay, waddanka Puntland ma waxaa ka mas-uulaa maamulka jira mise shakhsiyaad baa ka mas-uulahaa?
98-dii baa sidaa halkan
Haddeer Leelkasa ha soo kaxeeyo, Galkacyo ha soo geliyo cadow. Ma ka yeelaysaa Puntland?
Maxaa kasoo gelinaysaa? Ayagaa Ka Gaalkacyo maxaa kasoo gelinaysaa ayagaa leh?
Matal iyagoo leba haddii ay maamulka Galmudug yidhaahdaan ilaa ah waxaanu qabsanaynaa bahashii, ma ka yeelaysaa Puntland kale? Waa maya. Matal tusaalaan ku siinayaa, tusaale. Haddiiba ay Leelkasa yidhaahdaan.
Gorgoro waxaad Gorgoro, waxaad weydiisaa haddar diyaa ina Diyaano waa ciidanka booliska yaa muudkay saaray, waa ciidanka maxaan.
Inaadeer, ninka u daaya, maxay tahay qayladan iyo baracdan?
Macaado mid walba u jawaabaya.
Laba qof baa isla hadli karaya, maxaa qayladii buu keenay?
May, haddeer.
Diyaana meesha maxaa keenay?
Haddeer haddii ay
Weydiiye wax.
Tusaalan haddeer siinaya.
Sadaa geysay.
Haddiiba Puntland ay tidhaahdo haddeer, hadday Leelkasa yidhaahdaan Galmudug baanu ka wada dhigaynaa Gaalkacyo, matal hadda waa matal, iyo xitaa Majeerteenka la dega ama reer Maxamuud ahaade ama reer Bicidyaan ahaade, intaa aaggaa wada degtaa hadday yidhaahdaan Galdogob iyo nawaaxigeeda waa khasab, waxaa laga dhigaya, waa khasab, waxaa laga dhigaya, waa khasab, waxaa laga dhigaya Galmudug. Maamul oo Puntland iyo Galmudug is hayaan ma laga yeelayaa? Maamulka soo tallaabo qaadi maayo. Eg, waxaaba liidnimaa wiil ka yimid meesha la yahay Law Yacdo baa geeri u ogol. Wiilkii dhulkan lahaana wuxuu taagan yahay rag baa soo kaxaystay oo geeridii ma ogola. Ka kaa soo horjeedaa ma ogola. Waxa kan. Eg, waxaas inaga laftigeena ceebaba inugu tahay.
Tan hadda sheegayso waa Waa lacala
Maamulka Puntland bay ku tahay. Inaga daaba ee haddeer eg, eedi nin leh diid, nimaan lahayna qaban weyday. Eedina cidla diiday. Waxaasi soo dhammaada haddeer hadyadan annagu maamul baanu noqonnay. Waxaanu dambidaynaa cid allaale ciddii wax u soo kordhin karta deegaankayaga, dadkayaga, inaanu xiriir la samaysano. Eedi hadday timaadana inaanu anagu dusha saaranno, haddii aanu baraare ka helana inaanu dusha saaranno.
Okay, marka qofka aad xiriirka la sameynaysid oo dantaada aad ka aragto, danta walaalka, hadduu qofkaas cadow ku yahay oo walaalka cadowgiisa yahay, adiga laakiin
Shalay ma habrowdaag baynu ahay? Miyaynu ilmaadeer ahayn? Adigii eedeynayey.
Su-aasha horta iga jawaab.
Xaggaad iska dhaafsan tahay?
Su-aasha iga jawaab.
Waryaa maqal.
Waxaan ku yidhi
Waryaa, shalay deegaankayga aniga waa la haystay.
Dantaada aad meel ka dhex aragto, qofka dhex aragto, qofkan
Dhegeyso. Walaalkayna halkan waryaa, bal walaal Cabdifataax sugdee. Shalay habrowdaag maynaan ahayn, maamuladan ka horre habrowdaag maynaan ahayn. Intii waxaynu walaalownay markaynu biyo oday noqonnay, ilmaha harti noqonnay. Hadda waa garatay. Mid dowlad dhexe iyo maamulle iyo midna aynu ku kala jegayn maahe, mid walbaaba waa in harti. Is-eedayntii dhexdeenna ahayd, Puntland baa sidan yeeshay, idinkaas sidan yeelay, meesha waanu ka saaray. Hadalka ku dhaco. Annagu khayr haddaanu keensannana waanu ku xamdinaqi. Haddii shar aanu keensannana annagu nagu koobnaan.
In kogoonaan shartiin ana dhibaysa annagana shartiin.
Bal sidaanu haddaba idinka hadha balaastiig baa tin marba dhinac u jiidmaya warisdabarde haddaba.
May shartan ka walaa Ceeriyaamow, ninkii Shiine culeeyahay waxaa arkay markuu Hargeysa tegey ee lasoo wada qarxiyey, maaragtay muuqaaladiisii hore.
Waxaas ninkaas, ninka khalad baa laga gelaya, ninka in lasoo qarxiyo maahan. Waa nin tolo
Yaa bilaabay mataqaana? Axmed Caddaa bilaabay.
Ya.
Daba dambiishu markay buuxsantay ahayd.
Axmed Caddaa bilaabay.
Ninku lacagta markuu helay ahayd in lasoo qarxiyo.
Haa, asagoo waxba qarin mugta hore ka bilaabeen.
Isagoo lacagtii ninku qaniinin oo aan waxba arag bay soo qarxiyeen markiiba.
Wallahi adigu af meeshaar wey, wallahi billahi taala, meeshu wax ka arka soo maalinkaas ammaanta oo kala dul dhacaya.
Fiiriya Somaliland maxaa ku xigtaa? Birina Khaatumo soo amaanay, Khaatumo soo wato leeyahay, Laascaana kasoo degaya daawo adugu.
Haa, war soo dhow, Warsageligii noolana waa kan. War
Wallah Sacaanood waa gurigiisii, shilin ka heli maayo.
Ninkii Moohana waa kan, ninkii Warsangeli u qaalisana waa kan, waa soo dhaca.
Shariif haddii akhyaarta meesha saaranba.
Habeendood gar baad diibatay, gartaadii anigu waan weli hadeertada homework baan ku maqnay, soo mogi.
Dee inaad garteed waxay ahayd waa garadag bay ahayd, waa tii lagu kala yaacay.
Hadda garta anuu gar ka qaaday weli ma qaadin, mana arag meel allaale meel gar noocaas kalaa lagu dhiganayo. Laa xawla walaa quwwata.
Markii walaala ahayna Maxamed Hartiye curadkeena ahaa, markaan garta u dhiganay waa tay ooda jabiyo, war balaayo adkaatay baashi balaayo gar dhigatee, ninku waa nee garleeya, hataa ku odhan kuu quri maayaan, ooda jabiyeen.
Meeshii Ceergaabahayd maxaa war laga hayaa? Anu meeshaas way igu dheertahay.
Wallaahi meesha Ceergaaba ahayd niyo horta wuxuu yidhi taladaadu waa ligan, lugahaaga hoostaad waxaad laacaysaa geed iyo lama foorara. Ceergaaba taladaadu waa ligan, weli way taagan tahay. Markaanu xoogaa laba xanjo suuf iyo laba xanjo isku dhejinaba, nimankii walaalaha iyo Maxamed ahabaa sabaxad iyo dibir noola seexanaya. Maxaanu samaynaa? Iyagaaba nagaga daray nimankii kale. Laba markaan isku soo aadino, niman baaba halkaa tabcadii reer baadiyaha, ma garanaysaa, guntiga laysku dhugi jiray oo dibirta ahayd.
Warni horta ma tan Ceergaabada
Dee Madani baa idinlu goynaya, madani baa idinlu goynaya mise reer dhan baa idinlu goynaya? Halkaa kala saar.
Ardani waa dhaaftay gar, ardani waa dhaaftay. Baashi waa safan, waa ilaa iyo waxay xidhiidhsan tahay. Ilaa iyo waxay xidhiidhsan tahay. Horta qolada aan yara dhacayday ee tolkaan nahay oo Majeerteen, dabeecadaha waxaa ka mid ah, Shariif, oo qolkaa lagugu imanaya ninbaa qurub xaaraana kaa dhigaya, waa kugu soo fakanaya, waa ku caayaya, markaasaa isla maygu qaado. Kan ka dambeeya Majeerteen walaalaha tihiin waa ku afuufaya sidii jiirkii. Ar waxaanan gubeedka kulama soconno, bahal saqajaana weeye, boo wax waa guguna dhashay, matolbaasaa loola hadlaa, waxaase nasabba. Waa dabeecadaha ka mid ah, moogta, waa politicalka ay noo degeenba marka.
Cabdullah kusoo heshiinay weeye.
Waa dabeecadda haa. Marka nimankii inaadana waa intay muddaa inta ubay kuu qaato nacalaa ayay idinku yaal, doofaar doofaar dhashaartiin yara buu ku oraya maanta dhan dhulkuu kaa taagayaa. Dhulka markuu kaa taago baa ka dambeeya ku oranaya, war waxaas matol baasaa loola hadlaa, arbo waraan lahaada, doofaarka doofaar ku dhala waa qaldan yahay, inan gubad xun weeye, war wuxuu waa tol dee cadow maa haddii waxaasaa wala hadlaysa. Waa dabeecad, waa politicalka ciyaaraanba. Baashi waa 4-4-3, 4-4-1. Alla maxaa nimanka dabeecadoodii baranay, bala ku gasha.
War maho waxay ka warantaa yaantii labadii doomood ee kaxayseen soo celiyeen horta mise in waxma qabateen dhulkuna?
Inaad erdoonyihii waa tii la soo daayay maalintii, gelinkii dambe waa tii la kala wareejiyey. Maxaa waxaas u awrahayd?
Doonyaha Suwaaqroon soo ma lahayn?
Suwaaqroon baa lahayd, nimanka Suwaaqroon tagena doonya qabsadeen halkaa.
Ayagii qabsaday maaha labada doonyo sheekaas.
Taasi waa gelinka hore.
Ayagaaba laba doonyood qabsaday.
Kuwee qabsaday? Soo qoroonkii ba?
Bowa
Saacad kadib Suwaaqroon laba doomood oo caadi oo shixnadaysan bay la wareegeen.
Bowa ninkaasi waa hurdaa, ninkaasi war ma haya. Nimankaasi watay laba doonyadoo Cumaan ka soo baxday oo raran oo baabuurtii saaran tahay oo indha oo shirkadan Dahabshiil iyo Omar yeelay watay Suwaaqroonta halkan Xaafuun dusheeda waatay indhaha taabteen.
Waxay ahaayeen
War waxaba sotiilay, war waxaba sotiilay, afar nin oo shirka ah, laba nin, afar, laba nin oo shirka oo midba laba leeyahay oo is og baa kala qabsaday.
Ninkan su-aal inaa weydiiya rabaa niyo, magaaladan Ceergaabo yaa iskale oo majority-ka yaa iskale? In liiga jawaaba rabaa su-aasha niyo.
Dee ninkaa ka bixin baa le gahaynaadan leh.
In adeer anoo moodgal.
Waxaa ka jawaabtaa.
Waa bilaabeen, soo ma aragtid gaylaha ka sheekeynaysa baaskiilada haddaan xagga hore anuu kursiga hore ku fadhiistay.
War annaga hanoo dili, war ninku waa Dhulbaanta, annaga hanoo dili.